Iyo isuboodada SNM iyo ashkhaas ka tirsan maamulka Puntland oo aan tiro badnayn. Maxaa yeelay, dadkan Puntland jooga ee low quality-ga ah ee xildhibaanada sheegta ee wasiirada sheegta waxbaa loo yeedhiyaa. Waa arkayseen mid la yidhaahdo Dhadhanshe Dhaashana miyuu ahaa? Salaad subax buu ka soo baxay, adkaartiibuu afka ku hayaa, wuuba wanaagsanaa. Makhaayad buu malaha soo fadhiistay, wuxuu ku bilaabay: "Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland wax badan baa naga dhexeeya, Somaliland waxaa naga dhexeeya caqiidada Somaliland, Sheekh Mustafa ka dhashay Somaliland, Shaafici baa." Dadkan waxbaa loo laqimay, wixii baa la xifdisiiyey, markaasay masaajidada xitaa la gelayaan. Nimanka hadda e-fiisaha u barooranaya oo iyagii isku wada haysta, ka guddoomiyaha baarlamaanka ee waad arkayseen xayisiiska u samaynayo lahaa Imaaraadkan ka imiyo baasaboorkooda lagu soo galaa. Isuboodadan iyo iscaashaqan wax badan baan waxaan idiin sheegay, waxaan anigu idiin sheegin oo hore aad u maqasheen baa jira. Saxaafadaha, saxafiyiinta waaweyna Soomaaliyeed qayb ka mid a waxay hadda ka hortabiyeen qaraxyada loo gudbiyo magaalada Muqdisho inay kasoo degaan magaalada Berbera la idhaaho. Qayb ka mid a markay kasoo degaanna Garoowe lagula kala wareego, Garoowe marka lagula kala wareegana Gaalkacyo lagula kala wareego, kadibna Beledweyne lagula kala wareego, kadib sidaa Muqdisho lagu geliyo. Ma Berberaa samaysa, ma debaddaa looga keenaa? Allahu aclam. Saxafiyiin waaweyn baa warka hore u tabiyey. Nimankani weligood way wada shaqaynayeen. Labada makarafoon ee labada nina Dhulbahante kala haystaan ee Hargeysiya Garoowe joogaa isu jawaabi jiray cola ina Caydiidkii iyo kuwii maanta hor fadhiyay waa arkaysaan, waxba kama odhan karaan. Waxan dagaalku markuu dhacay oo nimankii la wiiqay, sirtiibaa waxay u soo baxday bannaanka. In dowlado shisheeye ku jiraan khatar weeye. Inuu filimkaasi qarxo oo cid walba dhulka uu la go'o waxaa laga doortay in kaleerli laga dhigo oo la wada shaqeeyo ilaa Puntland ashkhaastii hogaaminaysa la gaadhsiiyo inay yidhaahdaan xaq bay u leeyihiin inay go'aan, xaq bay u leeyihiin. Ilayn waxaa la qarinayaa wax iyaga oo dhan ka weyn oo filimkaasu hadduu bannaanka u soo baxo cidina aanay mahadinayn. Taa waynaad ogaataan. Ka soo gudub. Marka waxaan u imanaynaa gunnimada lagu kala guddoontay magaalada Ceerigaabo la dhahdo. Excuse me, 15, 20 minutes, 15 minutes. I have to talk to someone with video. I also your machine. 15 minutes only, please.
Oh, you turn off?
Yeah, I on after. 15 minutes only, please.
Right now you off? Okay.
Sorry, qofaa ii soo galay. Gudnimada Ceerigaabo lagu kala guddoontay waxaa gadhawadeen ka ah ninka la yidhahdo Suldaan Saciid iyo ninka la yidhahdo Ina Cartan. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo Warsangelib inaan u sheego huu Suldaan Saciid ninka la yidhaaho. Waan garannay Ina Deni iyo Juxa iyo tiimkooda iyo dhagaraha kala dhexeeya goosatada iyaga iyo weliba siday suurtagal tahay inay suurtagal tahay dowlado shisheeya. Maxaa yeelay, Juxa ninka la yidhahdo wuxuu idiin sheegay annagoo iskhilaafsan haddana mayar qabna buu yidhi. Puntlandtii la dhisay 98-dii oo Sooliyo Sanaag noogu jirto, Somalilantii la dhisay 91-dii oo Sooliyo Sanaag ugu jirto, annagoo miyir qabna waxaanu isku hayno og baanu sheekaysanay. Waa ajende iyagu aanay waxba ku lahayn, waana dad la isku khasbay, waxaana isku khasabtay duruufta iyo waxa ka dhexeeya oo la rabo in la ilaaliyo. Ninka la yidhahdo Ina Cabdisalaan, Siciid Cabdisalaan baa la yidhahdaa. Ninkaas mansilada suldaanka inuu qaato ma istaahilo. Haddaa Warsangeli oo ninkaa ka cabsataan, anaa ku cibaadaysanaya. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga baqaa. Qofkuna waxa uu sharaf leeyahay inta uu naftiisa isagu sharfayo. Mansilada dhaqanka iyo daa'irada iyo xaydaanka dhaqankana ninkaasi bannaanku ka joogaa. Waxaa lagu andacoonayaa ninkan waa laga maarmay.
Oo waa la nacay oo waa la inoorgareeyey oo waxba lama maqna baa la yidhi. Laakiin anaa xaqiiqada idin sheegaya. Ina Cabdisalaan taariikhda dab uga noqda. Shirkii Puntland lagu dhisayey 7 casho ayuu joogay. 7 casho markii uu socdeen wuu iskaga tegey. Ina Cabdisalaan waxa ay goonigoosadu ugu sheegaan dastuurka aftida dadweyne loo qaaday oo ay yidhahdaan 2000 baa 97% u codeeyeen, oo aynu ognahay Burco haafkeed inaanu ka dhicin, ayuu isaga oo Badhan jooga wuxuu wacay BBC da. Axmed Siciid ugu wacay. Afkiisa isagaa ku yidhi gobolka la yidhahdo Sanaag degmooyinkiisa biajmalihaa dastuurka waa looga codeeyey. BBC duu ku jiraa ee ka raadiya 2000. Wuxuu sheegay Hadaaftimo iyo Badhan iyo Ceelbuu iyo Dhahar iyo Xingalool iyo dhammaan in laga codeeyey, oo loo codeeyey maxay? Inay gooni istaagga Somaliland muqadas yahay, dadkaasna ay go'een. Waa ina Cabdisalaan, ma aha cid kale. Ina Cabdisalaan weligii madal Soomaaliyeed oo sharafeeda wuxuu xaadiray 2012, 135-tii oday ee xulayay ergooyinka xildhibaanada. Cafis buu ka weydiistay Siilaanyo oo 2013 maalintii Kalshaale dadka ku xasuuqayeen ayuu Hargeysa ugu tegey oo lugaha qabsaday oo yidhi icafi. Ina Cabdisalaan waad ogeydeen wixii Laascaanood ka dhacay oo Muslin iyo gaal iyo Harti iyo Isaaq iyo Hawiye iyo Daaroodba ka dhiidhiyeen, wuu ka aamusnaa. Ina Cabdisalaan dagaalku markii uu socday February dhowr iyo labaatankeedii, isimadii ugu horreeyey oo gurmadka raadsaday, sahayda iyo saadka u raadsaday gobolka Bari oo dadka reerreer ula hadlayay, waxay ka soo waceen isaga oo jooga Badhan, Boosaaso. Cabdisalaan Xasan Maxamed baa soo wacay. Intuu la ballamay buu Ceergaabay Muuse Buuxu baxa. Muuse uu kula kulmay Ceergaabo. Muuse wuxuu ku yidhi, Muuse wuxuu ka codsaday oo Ceergaabo ugu yeedhay inuu odayaashii uu iskarogada ku sitay oo marna Caynaba keenayay marna Hargeysa ku celinayay inuu ka mid noqdo. Taa wuu ka diiday. Muxuu ka yeelay marka? Wuxuu ka yeelay inuu aamuso, afka inuu haysto ka yeelay. Ina Cabdisalaan markii lagu shir Ceerigaabo laga soo qaxay oo Ceerigaabo la iskaga yimi, intaan Ceerigaabo laga iman waa tuu Muuse yimi. Muuse waa tuu hambalyada u diray oo yidhi hambalyada suldaanka. Maalintaasaan Warsangeli waxaan weydiiyey, war Warsangeli, suldaanku muxuu la aamusan yahay? Weeraan mutacsi diro. Anaa isu jooga, waxaan ku idhi mar haddaanan Warsangeli ugu ciilqabin heel iyo hadal iyo hoob midna, suldaanku wuxuu la aamusan yahay xigmad. Haddii Ceerigaabo laga soo qaxay, Ceelba waati lagu shiray. Nimankaasi 7 ilaa 8 weeye, iyagoo 5 ilaa 4 ah waatay fadhiyeen meesha la yidhahdo Ceel Daahir. Si kasta Warsangeli intay yeeleen baa laysu geyn waayo. Wiil yaroo suldaanka nabadda sheegta Hargeysuu ka soo hadlaya, waxaa la weydiiyey maxaa shirka u tegi weydo? Wuxuu yidhi gacmihii Daahira wax daahiriya, ninkaasu ma istaaglo inuu Warsangeli shir u qabto. Isagu hadda Hargeysu joogaa garo. Nimankaas si kasta markii la yeelay waa ti laysu keeni waayo. Waxaan rabaa inaa ila dhegaysataan ninka hadda go'a cas ee Ceerigaabo ka calaacalaya ee gacmaha taagaya ee le Daarood baanu nahay oo ina la xukumaanu rabnaayo dagaal weliga maan rabin. Bal hadda ninkanaan dhegaysano wax yar.
Waxay ka go'daa Warsangeli iyo Harti iyo Daarood bay ka go'daa. Talada Ceerigaabo waxay ka go'daa dhinaca kale reer Sheekh Isxaaq oo dhan bay ka go'daa. Nimayo nimanka iyagii soo qaxay ee la qaxiyey ee maatadoodii la qaxiyey, waxaa waajib loo ka dhigay lacag bay sidaan iyo hanti bay sidaan. Maanta waxaan idiin sheegaynaa lacag ma sidno, hanti ma sidno, mabda'aan mabda'a Warsangeli ahayn oo aanu xambaarsannahay xigtooy walaahi baanu jirin oo bilaahi baanu jirin oo tollaahi baanu jirin. Waxaanu diyaar u nahay wax allaale wixii tolka iyo u dana.
Waxaan wax allaale wixii Daarood iyo Harti iyo Warsangeli oo dhan u dara baanu diyaaru nahay inaanu ku hogaaminno. Diyaaru nahay, hiil baan rabnaa. Waxaanu rabnaa in la iskaayo garab taagaanu rabnaa. Waxaanu rabnaa in Warsangeli la difaacaanu rabnaa, aynu Harti ugu yeedhno, Harti ka taliyo, Harti aynu go'aan midaysan ka wada qaadanno baanu diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay ilaan haghaga dambena gelin. Awalba waxay ahayd annagu nabadda hagagada lahayd, xilla kama hayn, xoolana ma hayn, laakiin suldaankiina waa ka halkaa gogo dhigay. Haddaynu xamanayno lahayn suldaanku waxbaa u laabana walaha qoodhu qoodhu fagaaray ku warsheekootaa. Waxa weeye fagaaraynu ku hadalnay, taladii halkaasay inoo taallaa, barbarkay ka baxdaa, waaba kala qaleen. Warsangeli ninka maqan ee maanta taladan ka soo qaybgeli waayey, ee maanta yiri u sameeyey cilladda u sameeyey, waa nin aan rabin inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo ummaddiisa difaacdo.
Okay, ninkaa waad maqasheen, ninkaa waad maqasheen, nin macruufa weeye. Hadda ninka go'a casee Ciro u calaacalaya weeye ee ina la xukumaanu jecelnahay, inaanu kan hellaan jecelnahay, waa kaasa. Warsangeli nimanka la idhaaho iyo aniga maxaa naga dhexeeya? Warsangeli dhulkooda la qaadan maayo, anna xor ahaan maayo. Warsangeli ma dulloobayaan, anna sharaf ma yeelanayo. Warsangeli la daciifsan maayo, anna ma daawanayo. Warsangeli dhulkooda goosato u talin mayso, anna xor ahaan maayo. Waa sababta wiilasha Warsangeli ee walaalaha ahi Laascaanood uga aasan yihiin, oo Ceerigaabo uga aasan yihiin, oo sariiraha u saaran yihiin, ina Cartan iyo ina Cabdisalaan iyagoo SNM u shaqaynaya oo aanay waxba weydiin ayay naf iyo maalba Warsangeli Laascaanood duldhigaan. Saa daraaddeed cidna uga haybaysan maayo inaan ugu hiiliyo luuqaddayda intii awooddayda ah. Ilaahay cidaan ahayna kama cabsanayo. Maxaa Ceerigaabo ka dhacay marka? Ceerigaabo saad ka warhaysaan, anigu ma garanayo, waana raadiyey, dadkana waan weydiiyey. Ma garanayo sirta reer Sheekh Isxaaq ina Cabdisalaan ka hayaan. Garan maayo reasonka uu ugu dullaysan yahay. Ma garanayo ilaa iyo xad waxa uu u gurguuranayo. Ma garanayo sababta sharafta reerka magaca weyn leh halkaa loo gaadhsiinayo. Waxani baahi waa ay ka badan tahay. Nimankii Ceel Daahir iyo kala fadhiyey Badhan iyo Ceel Buuh ee si kasta inta la yeelay la isu geyn waayo, oo maalintii Badhan qoladii SSC ka timi ay Badhan tegayeen oo la yidhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali khilaaf baa arrintaa ka baajiyey. Arrintaa xogteeda waxaan ku helay Garaad Jaamac Garaad Cali inuu uga baaqday reason sirdoon oo Hargeysa inta laga soo diray dad oo ay toos Garoowe u yimaadeen, ay toos Badhan ugu baxeen, iyaga oo targetka u ahaa Garaad Jaamac Garaad Cali. That reason baa looga baajiyey Garaad Jaamac Garaad Cali meeshaas. Waa ninka yidhi ninkii soo mara Ceel Daahir oo ina Cartan iyo nimanka la jooga salaama aniga ii iman maayo. Yaa isku daray nimankaas? Waa maxay waxa isu geeyey? Maxay isku raaceen oo ku heshiiyeen? Waxay ku heshiiyeen baan idiin sheegayaa. Dowladaha nimankan isku daray. No Deni, no Ciro. Deni iyo Ciro iskuma darin, dowlado waaweyn baa isku daray. Waxay iibsadeen hantida dhulka ku jirta ee qarniyada soo socda wiilka Warsangeli iska leeyahay. That reason bay u gurguurteen, dullinimada intaa leegna u xambaarteen. Qalinka waxaa looga duugay goosatadu inay tahay dowladda keliya oo ay leeyihiin. Waxay aqbaleen wiil kasta oo Warsangeli ah oo xaqiisa u doonto gobolka Sanaag, madaxa koru taago oo sharaf yeeshana, inay toogan karto gooni goosatadu. Labadaasaa laga saxeexay nimanka. Goormaa intuu Soomaali Soomaali kala dilay, intuu hoos fadhiisto isagoo sacaboolaya uu odhan jiray Italy waa ogub, taarikhda lagu qoray Ceerigaabo maanta. Intaa waxaa dheer, lagalama xishoon inay istaber oo ah dadka ninkii laayay inuu guddoomiye Ceerigaabo ka yahay lagama bedelin. Ilaa haddii laga bedeli lahaa, niman Habar Yuunis ahoo la garanayo oo nadiif ah oo la aqbali karo meesha la keeni lahaa. Macquul inay istaberkii Ceerigaabo wixii la ogaa ka sameeyey oo yidhi qaqabta oo laaya oo dila oo gala guryahooda baa guddoomiye ka ah. Ceerigaabo waxaa lagu kala guddoontay gunnimo. Waxaanse ku faraxsanahay, Ilaahayna ku mahadinayaa, Wiilka 20 jirka ah ee Warsangeli iyo ka 10 jirka ah iyo gabadha yar inay og yihiin maanta $40 buu qaadanaya every single day qof kastoo ergey ka ah meeshaas. Lacagta kale ee la kala qaatayna waxay ila tahay daadkeeda waxaan ka arki doonaa Badhan iyo Dhahar iyo Xingalool baan ka arki doonaa sida daadkeeda isu rogmad. $40 baa every single day uu qaadanaya qofku. Waa nimanka Caaqil Cumar Cabdi Ibraahim ilaa iyo hadda aan isweydiin. Ma garanayo anigu, Warsangelina garan maayaan dullinimada noocaasa sababta loo qaatay. Cid sheegi kartaa haba yaraatee ma jirto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa Ilahay mahaddiisa, gobolkaasi maanta wuxuu leeyahay maamul Waqooyi Beri la idhaahdo. Hadda ujeeddadaydu ma aha anigu inaan diidanahayn reer Sheekh Isxaaq inay aniga ii taliyaan ama ay Warsangeli u taliyaan. Reer Sheekh Isxaaq waxaanu isu ahayn oo dhan waa gooyeen. Waxay gooyeen magacii ummadda Soomaaliyeed, waxay gooyeen calankii iyo astaantii, dhulkiibay kala jarayaan, waxay la dagaalamayaan taariikhdeenna. Saa noogu talin maayaan, waxna isugu ahaan mayno, xaaraan bay ka tahay. Finally, gobolka la yidhaahdo Sanaag waxaan rabaa inaan u sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jiraa, taariikhduna ma dhicin in laydiin guddoomiyey waxa maanta laydiin guddoomiyey. Inaad iska daawataan waxaas oo aad aamintaan inaydan waxba qabsan karinna waa dhaqan aan islaamkuna aqbalin, bini aadamkuna aqbalin. U diyaar garooba xuquuqda aad leedihiin inaad dhacsataan, jawaasiista inaad meel iska saartaan, waxaydaan dhaqan iyo hiddo u lahayn inaan laydin aqbalsin, inaan gumeed sir laga hayaa inaanu idin talin. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan kaga baxayaa finally, Xasan Sheikh ma imanayo? Xasan Sheikh waa imanaya. Xasan Sheikh maxaabiistiiba rabaa. Xasan Sheikh, niman saaxiibana waxaan weydiiyey, waxaan ku uri, wareedhe, ninkii Firdhiye maxaabiistiibuu gadanayaa baa layidhi, maxaa ka jira? Wuxuu ii soo qoray, war nin garhka yogolka la yidhahdo ma taqaanaa, sarkaala meesha ku xidhan? Haa. Gabadha Soomaali ugu lacagta badan buu inadeer leeyahay buu. Haye, 5,000 oo 5 milyan oo dollar baa lagu yidhi Firdhiye qaada buu yidhi hadda ka hor. Haye, wuxuu yidhi shantaa maray meelaan ku ridaba ma hayo. Midda labaad, dad baa eeganaya ninkan oo uu laayayo, lagama wada hadli karo. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya weeye, halkan ooga mahad celinaya. Laakiin waxaan Soomaalida rabaa inuu u sheego, 30 sano wixii been la diray oo isdaba taallay, annagaan dadaal badan ku bixin sawrun kuma daahin, waxay dabin shisheeyuhu dhigeen sooma kala daadin, dib derbigii iyo xadiidkii la dhigay soo dabkama raacin, dib jirkay Amxaaradu wateen sooma daranyaysna, daandaansigii Muuse waday soodana ma joogsan, Rabbi deeqdii.